Fahamka marka dad badan ku jiraa wuxuu yahay inay u qaataan marar fara badan waxtarku inuu wax waaweyn noqdo, laakiin waa sidaa si ka gedisanoo cunsur kasta ama xibin kasta oo mujtamaca ka mida waxtar wuu noqon karaa, khayr iyo wanaagna waa biirin karaa. Awooddiisa dhaqaale intay dooni ha ekaato, caqligiisu intuu dooni ha la ekaado, cilmigiisu intuu dooni ha la ekaado, rag iyo dumar midkuu dooni ha ahaado. Soo ma garan? Ruux aan mujtamaca wax ku biirin karin ma jiro, maba jiraba. Inay arrintu sidaas tahay waxaa ku tusaya axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxyaalo fara badan oo cid walba qaban kartaa marka meesha taalla, nebigeennuna ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qiimo weynna ilahay agtiisa ku fadhida. Aynu wax ka mida tilmaanna. Waxaa ka mid ah arrimaha uu tilmaamay xadiidka Abi Tamiima Aljuhaymi. Wuxuu ka warinayaa nin ka mid ah qowmkiisa oo saxaabadii nebiga ka mid sal lla alay slam. Wuxuu ninkaasi leeyahay: laqiitu rasuula allahi sal lla alay wasalam fii bacdi turuqi almadiina. Jidadka magaalada Madiina mid ka mid ah ayaa nebiga kula kulmay buui. Nebigoo socda ayaan jid kula kulmay magaalada Madiina jidadkeeda ka mida. Wa calayhi izaarun min qutnin munbatiru lxaashiya. Nebigu wuxuu qabaa markaa hoos gunti oo ka samaysan cudbi, suuf, oo fiidda ka googo'ay. Xagga hoose, fiidda hoose ah waa googo'an yahay, waa ka dhammaaday. Isagoo hoos gunti noocaasa qaba baa nebiga la kulmay buuri sal lla alay waslam. Markaasaa waxaan idhi: calayka asalaam ya rasuula Allah. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: ina calayka asalaam taxiyat lmowta, ina calayka asalaam taxiyat lmowta, ina calayka asalaam taxiyat lmowta. War miyaan dhintay buui? Salaantaad i salaamaysa waa salaantii kuwa dhintay la salaami jiray. Calayka asalaam oo calaykada la hormariyo kuwa dhintay baa lagu salaamaa buu nebigu sal lla alay slam. Ee dadka nool nool salaantoodu sidaa maaha. Salaamun calaykum, salaamun calaykum maratayn aw alaaan haakada, sidaa dhabu. Salaamun calaykum ama assalaamu ama salaamun, labada waa sax. Salaamun calaykum, salaamun calaykum. Taa markuu uga jawaabay ayaa wuxuu yidhi: wasa'altuhu can alizaar. Hoosguntigaan haddana weydiiyey buui. Rasuulka Ilaahayow, macawistayda ama hoosguntigayga ama marada jidhka qaybtiisa hore qarinaysa xaggeen geeyaa, xaggee baa ugu hoosaysoon gaadhsiin karaa? Waxaan ku idhi buu yidhi: ayna attazir, xaggeen ka guntadaa oo hoosguntigayga aan gaadhsiiyaa? Fa aqnaca dahrahu bicadmi saaqihi. Nebigu sal lla alay wasalam intuu dhabarkiisa foorariyey oo uu dhudhunka laftiisa, lugta dhudhunkeeda lafteeda intuu taabtay ayaa wuxuu yidhi: haahuna tazir, halkan ka gunto. Bimacnaa guntigaagu, hoos guntigaagu halkaa ha gaadho dhudhunka, lafta dhudhunka dhexdeeda. Fain abayta, haddaad diiddo, fahaahunaa asfala min dalik. Haddaad middaa dhudhunka dhexdiisaa diiddo, hoos u dhig oo halkan gee, waa meel ka yar hoosaysa. Fain abayta fahaahunaa fawqa alkacbayn. Haddaad diiddo, halkan marka gee oo meel ka sii hoosaysa oo aanqawgana ka koraysa, aanqawgana ka koraysa, labada aanqow. Wuxuu nebigu sal lla alay wasalam: fain abayta, haddaad diiddo, aanqawgii baa la gaadhay soo maa, haddaad diidda aanqawga wixii ka korreeyey oo aanqow hoostiis aad aadda markaa, fa ina allaha caza wajalla laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay marka ma jecla mid faan badan oo haddana xarraga kibir badan, mid isqaadqaada. Leanna maradoo aanqowga hoos looga dhigo, sida xadiid kale tilmaamayo, min almakhiila, waa xarraga kibir. Sidaas daraaddeed haddaabaad rag tahayba oodan dumar ahayn, maradaada aanqowgiiyo wixii ka korray, aanqowga waa inay ka sarrayso. Taana waa iiga jawaabay buuri. Labadaaba hadda ujeeddadeennu maaha, laakiin xadiiskaa inala maray. Kadib waxaan weydiiyey, wasa'altuhu can ilmacruuf. Halkan waay meeshaan u socon. Waxaan weydiiyey buu nebigu sal lla lay slam wixii wanaaga, ilmacruuf.
Wixii shareecada agteeda wanaag ku ah oo loo baahan yahay inaan sameeyo muxuu yahay? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa taxqiranna min almacruufi shay'a. Wixii wanaaga, waxtar ah, anficid ah, ha yaraysanin, intuu dooniba ha la ekaade, yuusan kula yaraanin. Ilahay agtiisa wax ku yar ma jiro. Walow an tuctiya silata alxabli, wax kale haddaad weyda xataa mid xadhig ka kala go'an yahay wuxuu xadhigga ku xidhiidhsan lahaa haddaad siiso. Meeshanuu joogaa, ceel buu shubanayaa, waxbuu xidhxidhahayaa, xadhiggii baa ka kala go'ay, aduguna xadhigga wixii uu ku xidhiidhin lahaa baad haysaa, intaaba xataa ha noqoto. Walow an tuctiya shisca annacli. Shisciga waxaa la yidhahdaa indhasha kabta la qaadan jiray xadhigga, waxaan u jeedaa gadaal mara ee cidhibta haya baa shisci la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa suulka iyo farta ku xigta dhexdooda, ayadana yacni qadarka gale ee lugta haya, ayadana shisci waa la yidhahdaa. Waa lugta iyo kabta waxa isu haya ee isu celinaya. War mid baa kabtii ka go'day, ya meeshan uu joogo jidkuu marayaa, kabtii baa ka go'day. Kabtii markii ka go'day, indhashii uu ku kaban lahaa ayaad haysaa, walow inaad ku saaciidaysaba ha noqoto. Walow an tufriqa min dalwika fii inaa'i almustasqi. Ceel baad shubanaysaayoo biyaad shubaysaa, dad biyo rabaa kuu yimid, biyihii wadaanta kuugu jireed ceelka ka soo saartay inaad weelashooda ugu shubtaba ha noqoto. Waa wanaag, ha yaraysanin. Walow an tunaxiya shaya can ariiqi annaasi yu'diihim. Jidka waxa yaallee dadka dhibaya, qodaxda iyo qoriga iyo qashinka iyo waxyaalaha jidadka yaallee dadku ku dhibaatoonayaan, inaad ka zuuliso ood ka qaaddood jidka ka leexisaba ha noqotee. Imaatat aladaa can ariiq. Ya warma dhulkaan xaadxaadi karnaa? Aaway dowladdii hoosaa la leeyahay. War adaa dowladdii hoosaa. Ya mooskan dhulka ku dhacay dadku ku simbiracanayaan, qodaxdan meesha taalla, mismaarkan dadka mudaya, laantan dadka dhibaysa, ha dhaafina ka qabo. Ya soo waxtar maa? Adigu waxtar moodi maysid. Ayib, ninkaagii qaawanaaye marka labada maro qabay ee sugahayay inuu shaah laga bixiyo ee lahaa anaa la ii jeedaa waxa lay taro, xataa mooska jidka kama qaadi kartid miya? Ya mise waxaad u qaadatay macruufka iyo waxtarnimada hawl weyn in la qabto miyaad u qaadatay? Tanaaba weyn. Saas daraaddeed ruux muslim ah oo mujtamaciisa aan wax tari karin ama wax ku biirin karin maba jiraba, leanna majaalaadka ummadda wax lagu tari karo baa aad u fara badan, ilaahayna jecel yahay tabaaraka wa tacala. Waa sii waday nabigeenu sal lay waslam, wuxuu yidhi walow an talqa akhaaka wawajhuka ilayhi muntaliq. Wax kale ma weye, walaalkaa markaad la kulmayso dadka jidka isaga hor imaanaysaan, weji furan kula kulan dadka, wejiga u fur, umuusood, ya ilkaha u caddee, weji macbuusnimada iska daa. Dadka markaad la kulmaysa kaa hor yimaadaan, muusood oo wejiga fur, waa wax weyn, soo ma? Waa waxtar. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, xadiidka waa sii waday, walow an talqaa akhaaka fatusallima calayh. Walaalkaabaad la kulantay markaasaad salaantay, hataa taaba ha noqoto. Saxaabada rag ka mid ah waxay samayn jireen, ilan salaanta faafiyaa la yidhi, subaxdii markuu waagu baryo oo suuqa iyo ganacsi hawlaha la soo aado, asagu waa iska baxayaayo suuquu soo maraya, ma ganacsi buu gorgorinayaa, maalaab buu rabaa, maya dadku soo salaamaya, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waa soo dhergaya. Markuu soo dhergu soo hoyanaya isagoo ajir ka soo noolaaday, soo ma? Marka walaalkaa inaad la kulantood salaantaba ha noqoto.